أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض صالحين بين yaan ku jiray awaaishiisa. Waxaan ku istaagnay qisadii Kacb bni Malik ee dheerayd ayaynu maarata dhexdeeda ku istaagnay. Wuxuu yidhi hadalkiisi isagoo sii wataa Kacab: wanahaa rasuululahi waa reebay sala allahu alayhi wasalam can kalaamina, hadalkanagii buu reebay. Ayuha halaata, saddexdii baan ujeedaaya, saddexdii baan gaar yeelhayaaya. Hadalkanagii waa reebay min bayni man takhallafa canhu, dadkii ka hadhay nabiga iyo duulaankiisii Tabuuk uu u baxay, saddexdanadii keli a baa laga reebay oo maaragtay arrintoodii dib loo dhigay waay. Yuu reebay nabigu sala allahu alayhi wasalam in lala hadlo. Dadkii kale caadi bay ahaayeen oo hadalkoodii iyo in lala hadlo iyo inay dadka lala mucaamaloodo nabigu sala allahu alayhi wasalam ma uusan reebin. Saddexdanadii runta sheegtay ayuu reebay in lala hadlo. Wanahaa waa reebay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam can kalaamina ayuha halaathati min bayni man takhallafa canhu, dadkii isaga ka hadhay dhexdoodii buu saddexdanadaa ka reebay oo yidhi nimanka ayaan lala hadlin. Qaala wuxuu yidhi markaa Kacab: faijtanabana annaasu, dadkii baa naga dheeraaday oo dadkii ayaa qadaadka noo doowaya. Aw qaala wuxuu yihi tagayaruu lanaa, way isu kaana dooriyeen, way isu kaana dooriyeenoo nin walba wejiga ayuu xag kale u dadbay way, ninkaa taqaanayba ma aha. Xataa tanakarat lii fii nafsii alard, ilaa ay dhulkii uu isu dooriyo, dhulkii uu isu kay dooriyo oo dhulkiiba kii aan garanayay uu noqon waayo way. Xataa tanakarat intii ay inkirto lii aniga fii nafsii naftayda alardu ardadii, oo famaa hiya aynan ahaanin bilardi ardadii allatii taasoo acrifu aan garanhayay. Xaaladaasaan gaadhay hami iyo hami iyo wareer waxaan ka gaadhay inaan dhulkii aan aqaanay ee ku dhashay ee intaa kula soo ekaaday aan garan waayo, oon dhaho meeshii show meeshii aad deganaan jirtay ma aha. Arrintaasna waxaa weeyaan xanuunka ay ku reebtay go'doominta uu nabiga iyo asxaabtiisu ay go'doomiyeen, yani dhibka ay ku reebtay weye. Falabitnaa waa nagaanay calaa dalika, go'doonkaasaan ku nagaanay 50 laylatan, 50 cawo ayaana intaan ku sugnayn. Fa amaa saaxibaya, labadayda saaxib, fastakaanaa way iska xasileen, waqacdaa waxay fadhiisteen fii buyuutihimaa, guryahoodii bay iska fadhiisteen, yabkiyaani xaal ay ooyahayaan, oohin bay guryahoodii la fadhiisteen. Wa amaa ana anigu fa kuntu waxaan ahaa ashaba alqawmi, dadka kii ugu yar baan ahaa, ugu dhalin yaraysan, ashaba alqawmi baan ahaa. Yani qowmku wuxuu ka wadaa saddexdoontada ninka ugu yar baan ahaa, waajladahum ninka ugu xooga badan baan ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju mid baxa, fa ashhadu salaata, salaada ayaan xaadiri jiray, maca almuslimiina, muslimiinta macooda ayaan jamacaadka la xaadiri jiray. Waaduuf fil aswaaqi, suuqyahan socon jiray oo maaragtay qof meel ku xidhan tahay maana ahayn. Walaa yukallimunii axadun, qofna uusan ila hadlaynin, qof ila hadlahayaaba uusan jirin, qof ila hadlahayaa uusan jirin. Walaa yukallimunii axadun. Wa aatii rasuula allahi baan u tegey sala allahu alayhi wasalam fa usalimu calayhi, waa salaami rasuulka ilaahay baanu imanoo markaasaan salaami. Wa huwa fii majlisihi uu ku sugan yahay meeshii bacda salaati, salaada gadaasheed majlisku ahayd, majliskii uu salaada ku tugay isagoo fadhiya yaan rasuulka ilaahay u imaanoo salaami. Fa aquulu waxaan dhihi fii nafsi naftayda: hal xaraka safatayhi, labadiisa bishmood ma dhaqaajiyey, biraddi salaami, salaamta radinteedii bismaha ma dhaqaajiyeen, am la, mise ma dhaqaajinin? Yani arrintaasaan ku shakin buri inuu bishimaha dhaqaajiyo salaamta iga radiyey inuusa iga radinin ayaan ku shakinaya buri. Uma usallii waan tukanayaa qariiban minhu, meel u dhow ayaan ku tukanaya, wa usaariquhu annadara, daymadan hoos kaga xadiyo ilqoorkaan ka fiirin buu ihi. Fa idaa aqbaltu markaan qaabilo calaa salaatii, salaadeeda markaan qaabilo, rukuucdii iyo sujuudi iyo arrimaha markaan qaabilo, ayuu nadara ilaya isoo fiirin hayaa nabigu, markaasuu isoo fiirin. Waida iltafattu naxwahu, jihadiisa markaan fiiriyo ilqoorkaan aan ku xadana, acrada canii, waa iga jeedsan hayaa. Xataa idaa taala hadduu dheeraaday daalika arrinkaasi calaya, aniga igu dheeraaday, hadday igu dheeraaday arrintaas igu dheeratay oo min jafwati lmuslimiina, muslimiinta goyntoodii ay gooyeen ah, mashaytu waan socday maalin maalmaha kamida, xataa tasawartu ilaa aan ka fuulay jidaaran derbi oo xaa'ida Abi Qataada, ninkaa Abi Qataada la yidhaahdo Beertiisa derbigeedii aan ka fanto. Wa huwa ibnu camii, in adeerkay buu ahaa. Wa axabu nnaasi ilaya, dadka ka loogu jecel yahay buu ahaa, dadka ugu jeclaa ayuu ahaa. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa radda calaya, ma uusan iga radinin asalaam, salaamta igama radinin. Ninkii adeerkay dhalay ee dadkao dhan ugu jeclaa markii aan salaamay, salaamta igama radinin buuri. Leanna amar ka weyn baa fuulo. Nabiga Ilaahi sala allahu alayhi wasalam ayaa reebay in maaragtay ninkaa lala hadlo iyo labadii saaxiib. Faqultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi: yaa Abaa Qataada, Abaa Qataadow, anshuduka billaahi, Ilaahay baan kugu dhaarinhayaa, hal taclamunii, may og tahay, uxibu Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jeclahay ma og tahay, sala allahu alayhi wasalam? Fasakata, waa aamusay. Abu Qataada waa aamusay, ha ima jawaabin. Facudtu, waan ku celiyo, fanaashadtuhu, waan dhaariyey, fasakata, waa aamuso. Facudtu, waan ku celiyey mar saddexaad, fanaashadtuhu, waan dhaariyo, faqaala, wuxuu yihi: Allahu warasuuluhu aclam. Inaad jeceshahay Ilaahay iyo rasuulkiisa Ilaahay baa og iyo rasuulkiisa. Allah warasuuluhu aclam. Fafaadad, waxaa shubantay buu yihi, caynaaya, labadeydii indhood baa ilmo sii daayey. Watawallaytu, waan jeedsaday, xataa tasawartu ljidaara, ilaa aan derbiga haddana dib u fuulo. Iridii maanan doonanine, haddana meeshii aan ka soo fantay ayaan haddana dib uga fantay buui. Watawallaytu xataa tasawartu ljidaara. Fabaynamaa ana amshi, mar aan soconhayo, fii suuqi lmadiinati, Madiina suuqeeda mar aan soconhayay, idaa nabatiyun, min beeraley oo min nabati ahli Shaam, dadkaa Shaam ehelkeeda ah beeraladeedii ka mid ah, oo miman qadima bidacaami, dacaam dad soo geliyey ka mid ahaa, kaasoo yabiicuhu uu ku iibinhayo bilmadiinati, dacaamkaasoo yabiicuhu uu iibinhayo bilmadiinati, yaquulu, waaba isagoo leh: man yadullu calaa Kacb bni Malikin, war ninkaa Kacb bni Maalik yaa itusa buu leeyahay. Fadafiqa annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yushiiruuna, inay ishaarhayaan, lahu, isaga, ilaya, xaggayga usoo ishaarhayaan, xataa wakaa ma dhahayaane, gacantay ufiiqahayaan, gacanta ayay ufiiqahayaan. Xataa jaaanii, ilaa uu iiga yimaado. Fadafaca ilaya kitaaban buu ii dhiibay oo min meliki Khasaana, nimankaa reer Khasaan boqorkoodii warqad ka socotuu ii dhiibay. Wa kuntu, waxaan ahaa, kaatiban, ninka raani aho waraaqaha iyo luqada yaqaani iyo qoraalka ayaan ahaa. Faqara'tuhu, waan akriyay warqadii. Faidaa fiihi, warqadda waxaa ku taala: amaa bacdu, intaa kadib, fainahu qad balaganaa, waxaana soo gaadhay, ana saaxibaka, saaxiibka waa Nabi Maxamede, qad jafaaka, inuu ku gooyey baana soo gaadhay. Walam yajcalaka Allahu, alla kaama yeelin, bidaari hawaanin, meel lagugu quursado oo daar dulli ah oo inta lagaa aamusay dadka o dhama go'doon aad ku jirto, Ilaahay daar noocaasoo kale a kaama yeeline. Walaa madyacatin, meel lagugu dayaco xuquuqdaada lagu dhumiyana Ilahay kaama yeelina. Falxiq binaa nuwaasika, noo imow, annagaa ku jecel oo ku xidhiidhayna oo ku soo dhaweynayna, annaga noo imow. Hadduu saaxiibkaa saa ku yeelay, annagaa ku dhaweynayna, soo imow waay. Waa arrimaha, arrintan waxay la mid tahay arrimaha lagaga faa'iidaysta mucaaradka, dadka maaragtay dawladaha mucaaradka ku ah, dad kaleeta inay maaragtay intay u yeedhaan oy dhaqaalayana fadhiisiyaan, haddana ay kusoo diraan waddankii, dib ugu soo diraan ayay maaragtay yay tani u egtahay. Markaas marka wuxuu damacsanaa intuu yeelo inuu maaragtay markaa ay colaad meeshaa ka dhalato halkaas. Ma uusan markaa de ninkana waa saxaabi oo munaafiq ma aha. Mar haddii uu saxaabi yahay, de waxaa weeye markaas arrintaa iyada ah musiibo kale oo uu ka sheegan doono un weeye mooye, ma ay aha miduu u dheg raaricinaya ma ay aha. Falxiq binaa nuwaasika, waanu ku xidhiidhinaaya. Faqultu, waxaan idhi buuhi xiina qara'tuhaa, markaan akriyey: wa haadihi aydan min albalaa'i, tanna waxay ka mid tahay balaayada imtixaanka la ii soo diray ayay tanna ka mid tahay. Fatayamamtu bihaa atanuura, waxaan ula qastay bu ihi meeshii kiista lagu dubahayey ee dabku ka shidnaa, halkii baan ula qastayoo fasajartuhaa, markaasaan ku gubay, meeshii baan ku riday bu dabkii ayaan ku riday. Xataa idaa madad, hadday tagtay, 40 min alkhamsiina, 40 ka mid ah 50kii aan go'doonka ku jiray, 40 ka mid ah hadday tagtay, yani 50kii 40 ay tagtay, wastalbasa alwaxyu, waxyigiina uu istaagay, xaggooduu ka istaagay, ayaga arrintoodan wax ka hadla ayuu ka istaagay, waxyi oo dhan baa joogsaday maaha. Wastalbasa alwaxyu, waxyigiina uu istaagayoo yani uusan wax arrinta nabiga ku saabsan aynan imaanin. Idaa rasuulu rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay nimuu soo diraybaa, ya'tiinii, ii yimid. Faqaala, wuxuu yihi: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ya'muruka, wuxuu ku farahayaa, an tactazila, inaad ka dheeraato, imra'ataka, haweenaydaada inaad ka dheeraato, oodan reernimo iyo naaganimo aadan ugu dhowaanin buu ku farahayaa. Faqultu, waxaan idhi bu ihi: udalliquhaa, miyaan furaa, am maadaa afcalu, mise maxaan sameeyaa? Amarkaa uu nabigu i amraayo inaan ka dheeraado macnaheedu muxuu yahay? Ma furbaa Mise waxaa weeyaan si kale wey. Qaala wuxuu uhi laa, bal ictazilhaa, ka dheerow oo falaa taqrabanahaa, ha u dhowaanin, reernimo ha u dhowaanin. Wa arsala ilaa saaxibaya, labadaydii saaxibna waa dirayoo bimili dalika, arrintaasoo kale u diro ayana inaan haweenkooda u dhowaanin. Faqultu liimra'ati, haweenaydii waxaan ku idhi: alxiqii biahliki, or reerkiinii aad, fakunii cindahum, agtooda ahaw, xataa yaqdiya allahu, ilaahay uu ka xukumahayo, fii haada alamri, amarkan isaga ah. Intay xaaladeedu dhinacun uga dhacayso, orda reerkiinii aad ayaan idhi bu ihi heesaanta. Wuxuu ka mid yahay lafdigani min kinaayaati dalaaq buu ka mid yahay. Haddii aad ula jeedo islaantaada reerkiini ord aad, haddaad furitaan ula jeedo furitaan bay noqon, haddii aadan oola jeedinna ma noqonayso. Marka min kinaayaati dalaaq wey. Marka alxiqii biahlik, reerkiini ord aad buu ihi, fakunii cindahum, agtooda ahaw, xataa yaqdiya allahu fi hada alamr, ilaahay intuu arrintan ka xukminayo or reerkiini la soo joog. Fajaa'ad waxaa timid imra'atu Hilaal ibni Umayata baa rasuul Allahi u tagtay sala allahu alayhi wasalam, faqaalat waxay tihi lahu, nabiga waxay u tihi: ya rasuul Allah, ina Hilaal ibna Umaya ninka la yidhaahdo shaykhun daa'icun, waa nin da'ahoo gaboobay, sheekh dhumahayo weeyaano adeegan karaynin, laysa lahu khaadimun, wax u adeega uma sugnaanin, fahal takrahu, ma nacaysaa, an akhdumahu, inaan u khidmeeyo oon u adeego ma nacaysaa? Qaala wuxu uhi: laa, walaakin laa yaqrabanaki, yuusan naaganimo kugu soo dhawaanin, iska ilaali, laa yaqrabanaki, yuusan kugu soo dhawaanin. Faqaalat waxay tidhi: inahu isaga wallahi baan ku dhaartee maa bihi min xarakatin, hawe haween xaggood wax u dhaqdhaqaaqa, maa bihi min xarakatin ilaa shayin, shay inuu u dhaqaaqa haween ku saabsan kuma sugna. Wawallaahi baan ku dhaartay maa zaala muusan ka zuulin yabki inuu ooyahayo mundu kaana min amrihi maa kaana ilaa yawmi haada, ilaa maalintan uu ka soo gaadho arrintiisu, maalinkii ay go'doonka u bilaabmay ilaa hadda laga soo gaadhahayo, ninkaasi oohin mooye wax kaleeto oo uu hayaa ma ay jirto. Hawo naageed iyo yani arrimahaas xagga iskaba dhigba, wax kale oo uu u dhaqaaqahayo adduun oo hawe u haysaay ma ay jirtaba. Faqaala lii bacdu ahli, Kacba hadlahayo wuxuu leeyahy, faqaala lii bacdu ahli baa waxay low ista'danta, haddaad idan dalbi lahayd rasuul Allahi sala allahu alay slam fi imraatika, haweenaydaada haddaad amar ka dalbi lahaydoo inay kuu adeegto, haddaad amar ka dalbi lahayd oo ad dhihi lahayd ida hay adeegteen. Faqad adina liimra'ati Hilaal ibni Umaya buu u idmay an takhdumahu, inay u khidmayso. Faqultu waxaan ihi: laa asta'dinu fiiha rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay idan ma warsan hayo. Wamaa yudriinii, maxay ogeysiiye, maadaa yaquulu, waxa u dhahaya rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ida sta'dantuhu fiiha. Islaantan haddii aan ka idan dalbo oo rasuulka Ilaahay aan idan weydiisto inay ii khidmayso, wuxuu idhihi doono maxaan ka ogahay? Weliba mid kale, wa ana rajulun shaabun, anigana nin dhalinyaro ah baan ahayo, inaan islaantan iskaba hayn kari waayaaba laga yaabaa, isagoo haddana laga reebay, isagoo ha u dhawaanin la yidhi, haddana inaan ku dhacaaba dhici karto, nin dhalinyaraan ahay. Sidaa way noqon kartaa. Waxay kale noqon kartaa wa ana shaabun, nin khidmayn kara oo anigu adeegan kara xataa hadday iga maqnaato, nin isu adeegi kara oo isaga danihiisa qabsan karana waan ahay. Wa ana rajulun shaabun baan ahay. Falabidtu bidalika 10 layaalin, 10 maalmood ama 10 habeen bay iga maqnayd islaantayna, ayay iga maqnayd oon maarata lay go'doomiye, haddana haweenka laga kaxay. Fakamula lanaa 50 laylatan, 50 habeen baa noo dhammaystirantay. Min xiina nuhiya min kalaamina, kalaamkanaga markii la reebay laga bilaabo ilaa habeenkii 50aad ayaa noo dhamaatay. Uma sallaytu, waan tukaday, salaata alfajri, salaadii fajrkaan tukaday, sabaaxa 50 laylatan, habeenkii 50aad subaxdiisii ayaan salaadii subax tukaday. Calaa dahri beytin baan ku tukaday, guri korkii oo min buyuutinaa, guryahanaga kamida. Fa baynaa ana jaalisun, man aan fadhiyo, cala alxaali, xaaladii aan ku fadhiyo oon ku sugnahay, allatii taasoo dakara allahu tacaala, ilaahay uu sheegay, minaa xagganaga uu ku sheegay. Maxay arrintaa alla ku sheegay? Qad daaqat, inay ciidhiyantay, calaya dushayda, nafsii nafsadaydu, wadaaqad ay ciidhiyantay oo calaya dushayda alardu, arladii ay igu ciidhiyantay, bimaa raxubat maca ruxbatiha, yacni ardada waasicnimada ay qabta iyo lala qabo yay haddana dhulka ciidhi uu noqday, dhulka ciidhi ugu noqday. Qof kula hadlaya dadka haddaad weydo, qof aad salaanto oon salaan kaa radinaynin aad weydo, salaan kaa radiye aad weydo, guri aad la soo sheekaysatay saaxiib aad weydo, ood keligaa uu noqoto inaad sii baxdo ood soo baxdo guriga tagto, dhulku ciidhi buu kuu noqonaya, meelaad aadi male, meelaad aadisa male. Marka wuxuu yihi xaaladaas annaga oo ku sugan ha iyo uma sallaytu, waan tukaday, salaata alfajri sabaaxa 50 laylatan baan tukaday, calaa dahri beytin min buyuutina baan ku tukaday.
Fa baynaa ana jaalisun, mar aan fadhiya buu ihi, cala alxaali aan ku fadhiya alatii dakara allahu tacaala mina, qad daaqad inay cidhiidhiyantay calaya dushayda nafsii nafsadaydu, nafta dhexdeedii naftii baa igu cidhiidhiyantay. Wadaaqad calaya alardu, arladina waa igu cidhiyantay, bimaa raxubad maca ruxbatiha. Ayaan samictu waxaan maqlay sawta saarikhin, mid qaylinhaya oo dhawaaqahaya sawtkiisaan maqlay, ninkaasoo awfaa fuulay calaa salcin, fuulay buur. Ma buurtii silci ahaydba mise waa buur kaleeto? Calaa salcin fuulay, buurtii salci ahayd fuulay ee Madiine ku taallay. Yaquulu uu leeyahay bicalaa sawtihi, sawtkiisa meesha oogu dambaysa: yaa Kacba bna Maalikin abshir, Kacb bna Maaligow bishaarayso. Hade xilligaas dabayshu way degan tahay, sawaxanka iyo shaqadhu way yar tahay, sawtku marka meel fog buu gaadhaya markaas. Abshir, waxaad bishaarayso, yaa Kacba bna Maalikin, Kacb bna Maaligow bishaarayso yii. Fakharartu saajidan, meeshii aan fadhiyey baan sujuud la dhacay bui, sujuud shukri ayaan la dhacay buui. Wa caraftu waxaanan aqoonsaday annahu qad jaa inuu yimid farajun, faraj inuu xagga Rabbi ka yimid ayaan aqoonsaday. Faadana rasuulu llahi, faaadana dhe, faaadana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa ogeysiiyey sala allahu alayhi wasalam annaasa, dadkii la tukaday jamacaadka ayuu bitawbati illaahi, Ilaahay tawba aqbalkiisa caza wajalla calina kornaga uu ka tooba aqbalay buu dadkii u sheegay. Xiina sallaa, markii uu tukaday salaata alfajri, salaada subax markuu tukaday ayuu u sheego, wuxuu yihi waa laga tooba aqbalay nimankii saddexda ahaa. Fadahaba annaasu, dadkii baa tegey, yubashiruunanaa, ayaga oo noo bishaaraynhaya ayay dadkii kala yaaceen. Ayay dadkii maarata ilaan waxay ogaadeen dadka kale inay go'doon ku jiraan, ciidi ay ku jiraan, oo dadkii ay maaragtay cadaaban yihiin, xabsi ay ku jiraan ayay ogaayeen. Fadahaba annaasu yubashiruunana, inay noo bishaaraynhayaan bay dadku aadeen. Fadahaba qibala saaxibaya, waxaa aaday mubashiruuna, kuwa bishaaraynhaya. Wa rakada rajulun, nin baa soo caydhiyey ilaya xaggayga farasan, faras buu soo caydhiyey inuu ii bishaareeyo isagoo doonahaya ayuu faras soo fuulay. Wa sacaa saacin, mid ordahayana waa orday oo min Aslam, qoyskanaga ah, qibalii, jahadaydii buu isagana u soo orday. Wa awfaa, waa fuulay oo cala aljabali, buurtii buu fuulay, buurtii salci ahayd ayuu fuulay. Wa kaana sawtu, sawtku wuxuu ahaa asraca min alfarasi, faraska mid ka dheereeya. Ninkana waa dhawaaqay, kana faras buu soo caydhiyey. Faraska intuu dhexda kusoo jiray ninkana waa aamusan yahay, sawtkii baa ka soo degdegayo, sawtkii waan maqlay markaas. Wa kaana sawtu, sawtku wuxuu ahaa asraca min alfarasi, faraska mid ka dhaqso badan buu noqday. Falamaa jaaanii, markuu ii yimid, alladii samictu aan maqlay sawtahu, sawtkiisa ninkii aan maqlay markuu ii yimid, yubashirunanii, isagoo ii bishaaraynhaya ninkii aan maqlay sawtkiisa, ayaa nazactu lahu thawbaya, labadaydii maraan u siibay, go'ii laba go'ii aan guntanaa iyo kii aan korka ku qabay yaan labadiiba u furay. Miyuu isqaawiye? Maya, mare kalu soo qaatay. Nazactu waxaan u siibay lahu isaga thawbaya, labadeeda mara ayaan u siibay. Fakasawtuhumaa, waan hubiyey, iyaahu, isagii baan hubiyey, bibishaaratihi, bisababi bishaaratihi, bishaarayntii uu ii bishaareeyey, ilaan xanuun uu qabay dartiis ayuu bishaaradan ka keentay. Marka isagu dharka ku siiye ma lahayne, ka farxi walaalkaa dhibka haysta, ka maarata ka dulqaad, saas buu lahaa maarata. Bibishaaratihi, bisababi bishaaratihi ayuu ii maaragtay ayaan u siiyey weeye. Wallahi baan ku dhaartay maa amliku gayrahumaa yawmaidin. Halkaas waxay kutusinaysaa yani inay dadka qofka markii ixsaan qof loo sameeyo inuu isagana ka abaalgudo oo ka jawaaba maarata ixsaankii. Qofka markii ixsaan loo sameeyo inuu ixsaankii uu ka jawaabo isaga. Maxaa jira, ninkan xaalad adag buu ku jiray oo maaragtay go'doon ah oo uu dhibaataysnaa. Marka codkiisii waxay ku beertay farxid iyo inuu maarata sujuud shukr la yimaado iyo inuu maaragtay arrin inay isbeddel inuu yimid uu garto ayaa yimid. Marka bishaaradaas markii uu saa ugu bishaareeyey isna waa kaa dharki u siibay. Wallaahi baan ku dhaartay maa amliku hayrahumaa, labadaa go' waxaan ahayn maana qabin yowmaidin, maalintaa iyadaa labadaa go' baaban lahaaba. Wastacartu, waxaan soo caariyeystay sawbayni, laba maro, falabistuhumaa, markaasaan labadii maro ayaan xidhay. Markaas labadii mare ee caariyada ahan soo qaatay ayaan xidhay. Waindalaqtu, waan tegey, ata'amamu, aniga oo u qastahaya rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay anoo u qastahaya ayaan waddada soo qaaday buuri. Yatalaqaanii, ay ila kulmahayaan, annaasu, dadkii, fawjan fawjan, jamaaca jamaaca ay ila kulmahayaan, koox koox ay ila kulmahayaan. Yuhani'uunanii, ay itarxiibinhayaan, bitawbati, tawbada ay igu tarxiibinhayaan.
Ay iga farxinhayaano, yani ay igu ducaynhayaan Ilahay tooba aqbalkiisa. Yuhani'uunanii xaal ay yihiin kuwa ii tahniyadaynhaya bitawbati illaahi, Ilaahay towbadiisa, towba aqbalkiisa. Wayaquuluuna ay leeyihiin lianiga litahni'aka tawbat llaahi calayka, litahni'aka ha ku daa'imto, ha ku joogtayso tawbat llaahi, alla towba aqbalkiisa, calayka korkaa ku tooba aqbalhay. Xataa dakhaltu lmasjida, masaajidka ilaa aan ka soo galo yay dadku ila kulmahayeen oo maarata ay ii ducaynhayeen. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam jaalisun, waxaan la kulmay nabiga oo fadhiya, xawlahu hareerihiisana annaas dad ay yihiin. Nabiga oo fadhiya masaajidka dhexdiisii, dadkuna ay hareeraha ka fadhiyaan ayaan soo galay masaajidka. Faqaama Dalxat bnu Cubaydillaahi, ninkaa Dalxat ibnu Cubaydillaahi la yidhaahdo ayaa istaagay, yuharwilu xaal uu yahay mid degdegahaya, xataa saafaxanii intuu iga salaamo oo wahana'anii uu ii tahniyadeeyey ayuu maarata yuu bilaabay buuri. Wallaahi baan ku dhaartay, maa qaama rajulun min almuhaajiriina hayru, ninaan isaga ahayn oo reer muhaajiriin ima soo istaagin. Meesha waa lagu badnaa, rag kaloo fara badan oo reer muhaajiriin way fadhiyeen, isaga keligiis baa ii soo istaagay. Marka Dalxat ibnu Cubaydillahina wuxuu ka mid ahaa casharatu mubashiriina biljanna ayuu ka mid ahaa. Maarta nin kale ima soo istaagin oo min almuhaajiriina hayruhu, isaga hayrkiisa. Fa kaana wuxuu ahaa Kacbun Kacab laa yansaahaa kii aan ka halmaamin lialxata, Alxa arrintaa iyada ah kii aan ka halmaamin buu ahayo, abaal gaar ah ayuu ahaan jiray. Arrintii uu maalintaa tarxiibintii uusoo tarxiibiyey uu keligii usoo istaagay inuusan ka ilaawin ee uu ku xidhiidhiyo ayuu ahaa maarata, kamuusa halmaami jiray, abaal uu hayo ay ahayd, abaal uu u hayo ayay ahayd. Qaala Kacbun, Kacbaa wuxuu yihi, falamaa sallamtu, markaan salaamay calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ayuu qaala wuxuu ihi nabigu, walxaal huwa yabruqu uu ifahayo wejhu wejigiisu min asuruuri, farax darti uu wejigiisu ifahayo, abshir bikhayri yawmin, maalintii u khayr badneed ku bishaarayso, maalintaasoo mara calayka marax mundu waladadka ummuka, hooyadaa intay ku dhashay maalinku soo mara maalinkii ugu khayrka badnaa ku bishaaraysa buui. Faqultu waxaan idhi bu ihi, amin cindika yaa rasuula allah, amin cindi illaahi, arrintan ma arrin adigu aad igaga farxinaysaa oo adiga kuga eg, mise xagga rabbi bay iiga timid? Farxadan iyo bishaaradanu xagga rabbi miyay iiga timid mise adiga agtaaday iiga timid? Qaala wuxuu ihi, laa, bal min cindi illaahi, alla xaggiisa ayay ka timid caza wajal. Wa kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa sura, haddii la farx geliyo, istanaara wajhu, wejigiisaa iftiimi jiray, wejigiisaa ifi jiray, xataa kaana wajhu, wejigiisa aad ka moodo qidcatu qamarin, dayaxa qayb ka mid ah, gobol dayaxa ka mida ilaa aad ka moodo ayuu wejigiisu ifi jiray. Wejigiisa ayaa ifi jiray markii la farx geliyo. Marka iyada ah ee nabiga hor fadhiyo waxaad moodaysa wejigiisa qayb dayaxi ka mida oo soo go'da inuu yahay. Saasaan idhi bu ihi. Wa qultu waxaan ihi, yaa rasuula allah, inamaa anjaani allaahu. Waa fasiraday. Wa kunaa waxaanu ahayn nacrifu kuwii ku aqoonsada dalika arrinkaa minhu, nabiga farxaddiisa waxaan ku aqoonsan jiray yani tala'lu'a iyo iftiinka iyo dhalaalka iyo nuurka ka soo baxaya wejigiisa ayaan ku aqoonsan jiray arrintaas. Wa kunaa waxaanu nacrifu dalika minhu. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay bayna yadayhi, labadiisa kacbood hortooda, qultu waxaan ihi, yaa rasuula allah, rasuulkii allow, ina min tawbatii, tawbadayda waxaa ka mid ah an ankhalica, inaan siibmo min maali, xoolahayga, sadaqatan ila allahi wa ilaa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa sadaqa aan ku sadaqaysanaya inaan xoolahayga oo dhanba ka dhex baxo, taas ayaa toobadeedii ka mid ah. Ilaahay waa iga tooba aqbalay, soo maaha? Toobadeedii waa weli waa sii wadhayaayo, toobadeeda waxaa ka mid a xoolahayga oo dhanba inaan iskaga dhex baxo ayaa toobadeeda rasuulka allow ka mid ah. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, amsik hayso calayka korkaaga bacda maalika, xoolahaaga qaar ka mida hayso, xoolahaaga qayb ka mida hayso, fahuwa khayrun laka, taasaa kuu khayr badan. Inaad hadda mucsir iska dhigtood maarata meel cidlaa soo fadhiisto waxaa kaaga fiican xoolaha qaybna sadaqayso, qaybna lahad. Amsik calayka bacda maalika fahuwa khayrun laka, taasaa kuu khayr badan. Faqultu waxaan idhi, inii aniga umsiku waan haysanayaa sahmii, sahmigaygii, qaybtaydii, alladii bikhaybara, Qaybtii aan Khaybar ka helay kaas ayaan la hadhayaa, amaa wixii kale waan la baxaya wey. Wa qultu waxaan ya rasuula Allah, in Allaha tacaala inamaa anjaanii, waa i badbaadiyey, bisidqi, run buu igu badbaadiyey. Wa ina min tawbatii, tawbadayda waxaa ka mid a anlaa uxadisa, inaanan warramin, ilaa sidqan, run mooye, maa baqiitu, intaan noolahay, noloshayda inta ka dhiman run mooye weligay inaana been sheegin, taasaaba tawbadayda ka mid ah. Fa wallahi baan ku dhaartee, wuxuu yidhi markaa, fa wallahi baan ku dhaartee, maa calimtu, ma ogi, axadan, axad oo min almuslimiina ka mid ah, ablaahu llahu, alla uu u nimceeyey, tacaala sarreeye, fii sidqin, run sababteed, fii sidqi alxadiidi uu ugu yani uu ugu nimceeyey, mundu dakartu dalika lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markaan anigu arrinteeda runta u sheegay. Ilaa waa kii yidhi markii uu rasuulkii soo noqday ee aan maqlay inuu soo noqday, yaan inaan beenaha.